Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, iyo xubno wafduus hogaamiya iyo waliba geeka hadeerene magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga wasiirka wasaaradda warfaafinta waliba garoonka diyaarad degeenka magaalada Xudur sawiinhan ka dhawaayay mas'uuliyiin ku dareertay maamulka gobolka Bakool iyo weliba kan degmada Xudur, gudoomiyaha ururka suufiyiinta Koonfur Galbeed, agaasimaha madaxtooyada iyo weliba agaasimaha warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool. Ujeedada socdaalka magaalada Xudur wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wafdi iyo waliba etaa sidii lan qiimay lahay waana lan hendhendheen lanka samay lahay xarumo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba shaqaalo warbaahinta sidii korlanka qaadan lahay baahida xirfadeed iyo qabaan wariyaalka gobolka. Gudoomiyaha magaalada Xudur waana duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag, iyo ku hadlay kelimad soo dhaweyn iyadoo waan hadhowaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo wafdijey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiir, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw. Eedeedan ka faraxsagna intii aad hana booqata oo degmada Xudur hana booqata. Eedeedan ka faraxsagna oo mayl eraayus aragta baahiyooyinka jara iyo dhinaca warfaafinta iyo wala baahi ee jara intii aad aragta. Eedeedan ka faraxsagna ka sugaani tiimka warbaahintana adiib aragahayta siyo diyaarsanaayaan oo iyo kiin sugaayaan. Inkastoo una diyaaradda hadhow 5 saac ay umalayanay hana hoos galle walaa soo dhaweynta oo mayl eraayus oo macnaha noo qaldam wayna ku raaligelin ku biyaan. Marka maylena mar walba hadhawaaw soo dhaweyn lahayti walaa kale akhbaaraad ee kalena mayl eraayus sagaara baan nis araga doon haddii Ilaahay era.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga uu hogaamiyo wasiir, ha ka dhawaaw magaalo madaxda gobolka Bakool. Run ahaantii kooyowka adageeka booqashada adaninka koyti eedaan ka faraxsagna. Mar walba oo wasiir ama madaxda sare Koonfur Galbeed ninkoyta ka faraxsagna hadhawaayaashu xeela noo saaran. Haddana may kalena magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur ha ka dhawaaw. Xudur meel ee dowladanka jeeriyo, meel dowladda Koonfur Galbeed eedanka taageersaniyo, meel dadde eedan waa egelsanyiin bulshada iyo maamulka iyo wala dhanba isku hirino. Baahdo warfaafinta oo geekayoona soo dhaweynta ha ku qayb gallay qaabkii hon diyaar garooyen aragohoyta unina garaba kiinka ana diyaara kiinka ana in wala isla qobana waana isla shaqayna maadaama isku dowladda una ana. Wabilaahi towfiiq, eed eed aan mahadsantiin.
Saasaato wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, iyo dhinacii la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed usoona sheegay koyowjay magaalada Xudur iyo weliba sababta ku dambeyta.
Iyo agaasimaha madaxtooyada, dhammaan gudoomiye ku-xigeenada kale ee si sharafta leh oo qiimaha leh oo isin anin ku dhawaayteen degmada Xudur, iyadasin ka mahadnagaana. Soo dhaweyntana sidiiba mar haddii oo maamulkii gobolkii iyo degmadiiba eelboorka ninkuwayno waxna dhawaayan iyo warbaahintii ciidanka faraxsagna taas takuwiin maynin suubiilahayna mayma haddii ay iska leeha maamulka le degmada Xudur, degmo oo yacni iyada iyaduna kasaano, degmo oo marbadan ha ka shaqaynay xaaladii ciidanku warqabno. Mayba ciidanka faraxsanaa anoo wasiiraynana kooya degmada Xudur. Mayba rajeeyay maalmo oo ana rooga inay waxyaabihii oo baahii iyo waxyaabihii aanan kooy inay yani qobdo doonno. Dhinaca media wasaaradda walbadana ku quseeya wariyaasha oo ku nool gobolkan Bakool, yani waxyaabihii oo wariyaasha kale iyo heleen dhinaca tababarada iyo dhinaca kale may filaynay oon helna. Wasaarad ahaan marka mayba xooga saarnay ini iyo wariyaasha Nool degmadan Xudur ini tababara oo aqoontiyo laku kordhiyo saar tababaro oo aqoontiyo laku.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qorsheeyaha intii walbadan ku bedela horumaro badan ka kordhiya xarumo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed kiyaala deegaanada Koonfur Galbeed. Safarkan geeka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool usuun waliba kumidaya safarada wasiirka uusan ka ambabaxa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed suusan qiimay baahida warbaahineed iyo weliba baahida kale oo qabaan wariyaalka ku howlgalow xarumo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Abdel Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.